Kalandhar kiristaan leeyahoo casoo ciidihi jiro waa ku muslimiinna in la helaa. Haddii kale kalandharka oo dhan casaankiisa ciidaha ah waa in meesha laga saaraa. Arrintaa ninka soo istaagay Mengisti buu ahaa. Shuuciyad buuna isagu markaa yuu ka duulahayay oo ka socday. Halkaa markay martay waxaa dhacday inuu isagii markaa muslimiintii u yeedho oo yidhaahda ciido sheega, inta ciidoodee rasmigeed leedihiin sheega. Guruubkii xilligaas ahaabaa marka saddex ciidood u sheegay. Saddexda ciidood waa labada ciidood ee salaada la tukado oy ku saddexeeyeen mawliidka. Saddexdaasay u sheegeen. Kalandharka maanta jira ee cas ee saddexdaasaa ka cas xagga muslimiinta. U fiirsada, saddexdaas baa cas. Xilligaasaa la diiwaangeliyey oo kalandharka la caseeyey. Waxyaabo badan runtii khayr Allaha siiyo, dad badan baa soo dadaalay, dad badan baa soo halgamay, liajli diin u soo dadaalay, oy odayaashu kow ka yihiin. Khayr Allaha siiyo. Yacnaa taariikhihii soo dhacay waxaan hadda sharxi karo ma aha. Xilligii Xayla Salaase ruuxu muslimkiihi Addis Ababa markuu joogo dhibca ma helaynin ilaa inuu isku diiwaan geliya magac kiristaan mooyaane. U fiirsada, markaasuu ardaygu dhibco sare helayaa. Magaciisuu kiristaan ka dhigi, magac kiristaan, aabbihiibuu magac kiristaan ka dhigi, awowgiibuu magac kiristaan ka dhigi. Markaa dhibcaa loo ogol yahay inuu sare oo marka hadduu keeno weeye. Laakiin adoo muslima haddaad 100% keento waa lagu ridi oo magaca muslim wata. Xilligii Xayla Salaasa saasay ahayd. Waxay xoogaa firiin noqotay oy diintu firiin noqotay oo cadaadisku yaraaday diineedii, shuuciyad wax la yidhaahday markay intay meesha soo gashay oo xilligii Mengisti ah, maxaan ku idhaahdaaye, ay yidhaahdeen diimuhu way siman yihiin uu Mengisti yidhi, isaga oo shuuciyad wato oo diin ka cararaya maadaama uu afgembiyey oo xoog ku qabsaday Xayla Salaase. Xilligii Xayla Salaase waxaad ogtihiin Goday goormee la dejiyey, magaalada Goday goortee la dejiyey. Xilligii Xayla Salaase ayaa meeshaa la okumay oo la dejiyey. Hal qisaan ooga leeahay, 7 boos ayaa loogu hor bilaabo, garoonku kow ka yahay. Siyaasad baa jirtay looga dan lahaa. Booskii koobaad wuxuu ahaa garoonkuu ahaa, ka labaadna wuxuu ahaa beyt Mengisti guriga la yidhaahdee martida ah, ka saddexaadna wuxuu ahaa kaniisadda, kas afraadna wuxuu ahaa haanka taagan ee biyaha, ka shanaadna wuxuu ahaa iskoolka waxbarashada, ka lixaadna wuxuu ahaa caafimaadka. Lixdaa guri marka la taagay yaa nin hadda dee bugaag badan laga qoray oo reewal loo ahaa oon anu la kulmay isagoo duq ah oo baarlamaanka Xayla Salaase ku jira, u fiirsadaa, laakiin muslima oon la ogeyn inuu muslim yahay, aan la ogeyn oo kiristaan loo haysto, ayaa Xayla Salaase u tegey. Ani afkiisu isaga ka dhegaystay. U fiirso, wuxuu yidhi meesha aan difaaca doonayno soo Soomaaliya ma aha, meesha inaan saldhig military ka samaynaan doonaynaa soo ma aha, waa muslimiin dadka degani, kaniisaddana hadday muslimiintu arkaan way gubtaan, meesha xabad baa ka dhiciye, aan siyaasadayno oo masaajid aan masaajid ku lixayno mise aan ku toddobayno. Qodob noocaas buu ahaa. Masjidka yarka ah hadda Goday dee raggii yaqiine horaa karane, masjidkii hore ee hadda maamul ahaan laga dhigtay ee masjidka weyn marka la dhisay xagga mixraabka ka soo ah, masjidkaas yaa dhisay? Xayla Salaasaa dhisay. Injineerkii kaniisadda dhisay ayaa masaajidkan dhisay.
Waana isku dhisayn kaniisadda iyo masjidkaasi, isku dhisayn, isku sibay u dhisan yihiin. U fiirsada, isku dhisayn. Waxaa fiican inaad garato wixii la soo maray. Heerkaasuu masaajidkaasi ku dhismay. Ninkaasaa yacni si qarsoodi oo khayaamo ah isagu diin buu ka duulayay ficlan, laakiin ma la ogaa inuu muslim yahay, lama ogaa. Buugtiisii oo dhan baa taalla hadda waddanka oo la hayaa, axmaari baa ku qoraate oo taariikhdiisii iyo ninkaasi waxyaabaha qarsoodiga ah ee uu soo qabtay aad yaab ugu dhiman. Diinta horta saasay dadka reer Etoobiya marka deedna waxaa ku dhacay maskaxdii baa laga gumaystay muslimiintii, hoos baa loo dilay, haddana hoosta way ka noolaayeen. Taariikhihii oo dhan ma wada sharxi karo oo wixii Qabridahar ka dhacay, wixii Dhagax Buur ka dhacay, Xayle Salaase markuu tegey, markii la yidhi turjunun waa maxay, uu yidhi Xayle Salaase, ee uu yidhi aw afraxmaarigii oday gacanta taagay, ee uu yidhi leebaa qushaajaahaa dharo, uu yidhi muxuu leeyahay, ee uu yidhi waa intii ciidankaad noo soo dirtay na baray. Guul bay u noqotay Xayle Salaase. Markaasaa wuxuu yidhi 100 wiil ii dhiiboon xareeyo. Deegaanka odayaashiisa intay tashadeen baa waxay dhahdeen war boqolkaasoo kiristaan ay noo soo noqon doontaa, yaydaan aqbalin marna. Way diideen. Diin bay difaacahayeen, diin bay difaacahayeen, dantooday difaacahayeen. Soo gudub xilligii Mallis yaa waxaa dhacday marka Mallis baa wuxuu yidhi diintaa la diiwaan gelinaya. Wuxuu aad u dhibay Mallis, aad u dhibay muslimiintan midaysanee hal muslimiin uun ah, kiristaankiina uu qaybqaybsan yahay. Markaasuu yidhi waa in la diiwaan geliyaa, kiristaankana ha la diiwaan geliyo, muslimiintana ha la diiwaan geliyo. Kiristaankii baa lix isku diiwaan geliya. Annagu lix diinood baan nahay oo kiristaan haddana la yidhaahdo waa lix diinood, laakiin korka maxay ka wada yihiin? Magaca kiristaan. Muslimiintiina maxay yidhahdeen? Annaga muslimiin un baan nahay, muslimku waa waaxid, wax diimo ahon kala leenahayo ma jiro, hal un baan nahay. Iyagana hal baa loo diiwaan geliyey. Kiristaankiina maxaa loo diiwaan geliyey? Lix diinood baa loo diiwaan geliyey. U fiirso maxaa dhacay marka. Muslimiintii waa la kari waayey. Wuxuu aad ugu talagalay in la qaybqaybiyo oo iyaguna war dariiqooyin baad leedihiinoo ikhwaanu muslimiin baa jiro oo caalamkuu ka fikirayaa isagu, salafiyaa jirto oo suufiyo oo 70 dariiqa ka badan baa jirto oo war waad fara badan tihiine 100 diimood noqda. Markuu tii ku kari waayey, way joogaan culimadii maanta, markuu tii ku kari waayey yuu yidhi war bal shiica halkaa inoo dhig, soo ehlu sunno ma tihdin? Haa. Ehlu sunnuhu soo afar madhabood ma aha? Haa. Dee afar diinood noqda. Inaad afar diinood noqotaan lagama yaabanay yidhahdeen. Waa madaahib waxaasi, waa afkaar. Muslimku waa muslim, annagu hal faraan nahay, wax qayb la yidhaahdoon ogolaanaynana ma jiro. Sidii buu kaga samray, wax badan buu isku taxallujiyey arrintaa iyada ah. Marka uu marka wax fara badan samaynaya ee anwaac keenaya ee Lubnaan wax ka keenaya ee shiico keenaya ee axbaash keenaya ee wax fara badan uu keenayo, waa markuu muslimiintii quustay weeye, uu kari waayey inay firiq noqdaan oo firqooyin noqdaan, markuu kari waaye weeye. Dayib, xilligan hadda aan joogno marka ee isbeddelkan u dhacay yaa waxaa la yidhi dallad diineed baan samaynaynaa, dallad diimaha ah oy diimuhu ka kulansan yihiin yaan samaynaynaa. Xilligaa anu xafiiskaan joogay majliska, anaa guddoomiye ahaa. Waa la diiday Soomaalida, go'aan baa la qaatay. Waxaa la yidhi kolka hore Soomaalida ha inoo geynina kow, labo shirka la qabanayana ruux Soomaaliya yaynaan oogu yeedhin, lianna meeshaa way ka hadli doonaan, qismigana ma oggolaan doonaan. Golo dhaxaa la dhisayaa, xeer hoosaadna iyo dastuurna waa la samaynayaa. Kadib waxaa la sameeyey dastuur baa la sameeyey lagu magacaabay magaca diimaha.
Markii magacii diimaha dastuurkii la sameeyey, ruux Soomaaliya ma fadhiya halkaa, ogow. Yaa maxaa la sameeyey haddana? Golo dhexe aan diimihii u samayno, oo diimuhu waa imisa? Kiristaanku waa lix, muslimiintuna waa hal, waa toddoba. Golaha dhexe waa 35. 35-kaas toddobada diimood kiiba marka shan ka soo qaad, waa 35 qof. 30 waa kiristaan, shanna waa muslimiin. Golihii dhexe federaalkii, ogow hadda, shanna waa muslimiin. Markii la ansixiyey yaa deegaamadii kaleoo dhan la soo dhammeeyey. Markii deegaamadii kaleoo dhan qaabkaa lagu soo dhammeeyey, yaa naloo yimid deegaanka Soomaalida annagoo laakiin xog ogaala baa la yimid. Nogob Hotel baa shir lagu galay, xeerkii baa naloo aqriyey. Markii xeerkii naloo aqriyey, culimo badanna ay fadhiyaan oo majliskii oo dhani fadhiyo, culimo kalena ay fadhido oon majliskii ahayn, turjumaanno adagna aan soo kaxaysannay, yaan waxaan weydiinay saddex su'aalood. Anaa weydiiye weliba. Qodobka koobaad, xeerkan markii la dejinayey yaa nooga qayb galay haddaan Soomaali nahay? Ninkii meesha haysto axmaar ahay oo kiristaan ahay oo ninka meesha dhan diimaha haysta ah yaa yidhi wax Soomaali amaana arkaynin. Waa qodob. Qodobka labaad, markaad leedihiin 35 ay 30 kiristaan tahay, ma tiradaa la tiriyey oo muslimiinta iyo kiristaanka cadadkoodu sidaa yahay Etoobiya? Markaasuu yidhi maye, ee muslimiintuna iyagaa hal qortay, kiristaankuna iyagaa lix qortay, oo marka waa toddoba diimood meeshu. Su-aasha saddexaad, deegaanka Soomaalida ma deegaankii Soomaalida mise waa deegaan qoomiyada Etoobiya ah? Markaasuu yidhi maye, waa deegaankii Soomaalida. Waxaan weydiiyey, ma kiristaan Soomaaliyaad haysaan? Markaasuu yidhi maya, ma hayno. Markaasaan idhi see marka maxaa la rabaa marka deegaanka Soomaalida in laga dhiso? Dastuurku qorayaa, wuxuu qorayaa waa toddoba diimoodoo waa 35oo waa deegaanka Soomaalida. U fiirsada hadda, 30na waa kiristaan, shanna waa Soomaali. Waa deegaankii Soomaalida, u fiirsada hadda. Guddigu fulintu waa toddoba hadduu federaal yahay iyo hadduu kililadaba yahay. Deegaanka Soomaalida guddigiisa fulintu waa maxay? Waa toddoba, lix waa kiristaan, halla waa muslim. Waana deegaankii Soomaalida. Waan kansallay marka annagu waan diidnay. Deegaanka Soomaalida waxaan wax ka soconaya ma aha. Dayib, haddana federaalkii baa laysla tegey, Canfartii baa nagu raacdo dee baraarugtay markaa. Marka maanta muslimiintii oo dhani way baraarugsan yihiin oo dagaal bay ku jiraan, laakiin weli ooma suuro gelin meel aan dalladaasi ka dhisnayn deegaanka Soomaalida jirta maanta. Imise sanana uu dhisan yahay? Isbeddelkii oo dhan buu dhisan yahay hadda dhacay. Qorshayaashii noocaas ahaa iyo ogaada wayna dhex socdaane. Qorshaha hadda maalinka dhaweyn dhacay, runtii khayr Allaha siiyo odayaasha, Allah barakeeyo, ducay naga mudan yihiin ya go'aanka ay qaateen ee sharafta leh, ducay naga mudan yihiin. Waa maxay? Waxaa la leeyahay shir qaran baa la qabanayaa, deegaame iyo kelilaa laga imanayaa. Waxaa la yidhi dhaqankii odayaasha dhaqan qoomiyado kale ah waa in la dhexgeliyo. Haye, kii diintana waa in diintii diin kale la dhexgeliyo. Gaashaankay ku dhufteen, khayr Allaha siiye, go'aankaad ogtihiin bay ka soo saareen, dowladduna way ku taageertay. Halkaasuu taagan yahay hadda. Inaan ku wada taageerra miyaynan ahayn? Aan ku gacan siino. Waxaad ogaataan yacnaa qoomiyadaha dalalka kale hadda waxaa ka imanayaa ma jiro. Kililada kale kilil walba isagii unbaa iman. Arrintaa inaan ku baraarugnaano oon soo jeedno oon iska warhayno oo la isgacan siiyo oo wax walba xogogaal loo noqdo, oy odayaashu khayr Allaha siiyo ee wada baraarugsanaadaan, wada baraarugsanaadaan, oy culimmadu wada baraarugsanaato.
Oo aqoon-yahanka iyo dhallinyaradu wada baraarugsanaadaan. Waa meelaha layska soo gelaya, qayb walba wax laga keenayo weeye. Dalladaha wax laga keenayo dhallinyaradaa ka mida, aqoon-yahankaa ka mida, u fiirso, odayaal dhaqameedkaa ka mida, culimadaa ka mida. Waxaasoo dhan waxa weeyaan dad midaysan, hal far ah, aan jaajuusiin loo adeegsan doonin sidii laynoo geli jiray aan loo adeegsan doonin. Waa inaan noqonnaa. Miyadin la qumanayn sidaaso? Sidaa ay odayaashu maanta inoo horseedeen waa inaan ku taageeraa, waa inaan iska ilaalinaa jaajuuska. U fiirsada, jaajuuska waa inaan iska ilaalinaa. Hal qodob baan ku khatimi, meesha laynaga soo geli doonaan idiin sheegaya, dhegaysta. Intii kale hadda ma dhicina, laakiin laba deegaan bay asal ahaan ooga jirtaa deegaankeenna, laba gobole. Waxaa jirta iyagoon markaa siyaasad uga jeedin markii hore ee dhaqan uga jeeday, dadkaas kiristaanka ah ama diimaha kala haysta ama qoomiyadaha kala ah intay ina soo dhex degeen yay ina fahmeen qaabkan qabiilka ku nahay bay ina fahmeen. Markay ina fahmeen ayaa waxaa la yidhi, annagu reer hebel baan nahay, intanadan soo ma aragtid, reer hebel baan nahay. Lambar one halkay ka bilaabatay? Goday bay ka bilaabatay, lambarka koowaad wey. Lambarka labaadna xaggee ku xijisiisay? Jigjigaa ku xijisiisay. U fiirsada, hadda gobolladii bay ka fiday. Marka dadkaa degani jilbihii reeraheennay ka wada tirsan yihiin, ogaada. Berri ka maalin marka dad ha la soo xulo la yidhahdo, dee anu reer hebel baan ahay buu ku odhan. Anu reer hebel baan aniguba ahay, qarankaan la baxaa, dhiiggaan la baxaa, wax walbaan la baxaa, reer hebel baan ahay. Dee isagunbaa ku mateli, ilaan adaa reer hebel ka dhigay. Berri isagaa ku mateli, wuxuu rabuuna kugu mateli doonaa. Horta ogaada niman yahow, muslimiin baan nahaye, qadaayaadkeenna inaan fahanno, diinteenna inaan fahanno, dalkeenna aan leenahay inaan fahanno waa lagaba maarmaan. Waaxid Soomaali ihi soo taariikheeya, Oromiya tif baynu ka nahay, Soomaalidu way degan tahay. Bal shirkaa qaran hal ruux oo Soomaaliya Oromiya laga keenay arka. Addis Ababa waan ka buuxnaa, shir qaran baa laga soo xuli doonaa, bal waaxid Soomaaliya ku arka oo ka yimaada. Dhulkaynu degannahay maan ka nimaadno, maxaa inagu unooga iman, xaggeenna looga iman? Fiirsada, qoomiyadaha aan la degannahay xaggooda maa laga yimaado? Fiirsada, aan baraarugno oo maskaxdeenna aan ka shaqaysiinno oo diinteenna iyo dalkeennaba aan difaacanna, insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran. Hadalkii waan dheereeyey. Wax yar, kelimo yar sheekhaan inta khudbada ka horeysa yaan wax yar oo macluumaad oo ina siinaya sheekhu, Sheekh Cabdullaahi, yaan wax yar makara.